Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub jimcadan? Ciwaanada waxaa iskale mega global star Ram Charan, kadib markii filimkiisii Game Changer uu soo baxay, advance bookingka 55 karoor meelahaas uu ku istaagay in laga helay dibad iyo dal. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, subaxdii horena si fiican uu ku furmay Telugu iyo af Hindi. Waxay ka dhigan tahay marka big day ayuu Ram Charan qaadan doonaa, akhyaare. Haddii aan fiirino qeybta Telugu oo kaleeta, 65 ilaa 70% ayuu ku furmay. Waxaa leeyahay si gaara markii loo fiiriyo Hyderabad oo kale, subaxdii hore 60 ilaa iyo 70 ee dadka 100% capacityga ay soo buuxiyeen. Waxaa leeyahay marka fasaxii waxaas waa dhiman yihiin Sankrantiga, laakiin jimco working day ah Ram Charan waa la garab istaagay. Dhankaas iyo Chennai iyo xitaa Tamil Nadu 10% kaga bilada. Guud ahaan xarunta Chennai 36% kaga furmay. Marka koonfur xitaa filimkan si weyn u garab istaagan, akhyaare. Waxaa muuqato in dabcan subaxdii hore lacagta nadiifka uu ka tilaabay 15 karoor oo morning showska markuu dhammaaday, sida ee la xaqiijiyey. Sidoo kale tan qeybta af Hindiga marka la fiirshana 10% uu ku bilowda. Waxay ka dhigan tahay bilaabasho wanaagsan ayuu la imaaday, good opening oo morning showska ah. Delhi oo kale waxaa leeyahay si fiican looga daawanaa filimka mass actionka ah ee dadka way garab taagan yihiin. Af Hindiga marka bilaabashada waxaa leeyahay haddii uu sii joogtay ilaa gelinka dambe maanta, waxaa laga yaabaa inuu qaato maalin wanaagsan oo 5 karoor meelahaas u gaar lacagta nadiifka. Targetka waa 3 karoor, 5 karoorna wuu gaari karaa. Bombay kale 10% kaga furme, 447 show la siiyey. Delhina 10% kaga furme, 637 show ayaa la siiyey. Laakiin xilligii duhurkii wuu sii kacay. Bombay 15% uu gaaray, Delhi 20% uu gaaray. Saa darteed overallne 50,000 meelahaas tigid ayaa la iibsaday filimka Game Changer ee af Hindiga oo keliya markii la xisaabiyo, taasoo marka u damaanad qaadi karta filimkan in af Hindigana uu good opening la imaado. Laakiin Hindiga culeys badana sugayo, 90 karoor, 80 karoor markuu gaaro uu hit dhammaystiran noqona, maadaama producerka caanka Anil Thadani filimkan 45 karoor meelahaas looga iibsaday. Marka Ram Charan bilaabashadiisa ma xumo sida hadda muuqato subaxdii hore filimkiisa. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa shabakada Andhra Box Office. Waxay ka hadleen Game Changer iyo sida uu ku furmay subaxdii hore soo qaateen. Waxay leeyihiin si fiican uu ku furmay. All Indiana hadda waxay dheheen 20 karoor ka tilaabay xilliga duhurkii markii lasii gudagalay. Lacagta nadiifka laga hadlaa, net amount of money, sida ay soo daabaceen 20 karoor ayuu gaaray dheheen. Andhra Pradesh iyo Telangana keliyu 20 karoor kasoo xareeyay. All Indiana wuxuu ka tilaabay dheheen, daawadayaal, sida ay daabaceen 20 ilaa iyo 22 karoor u dhexeeya, weliba 23 karoor ay dheheen. 5,000 oo showna waa laga daawanayaa Telugu. Marka filimkan aada ugu xoogan yahay af Hindi ku xiga meelaha kale. Marka wuxuu qaadanaa maalinta good day uu qaadanaa. Saan hadduu ku socdo, waxaan isleeyahay ganacsigiisa dibad iyo dalma xumaan doona projectigan inuu maalinkiisa koowaad 100 karoor ee ku bilowdo, iyadoo 55 karoor meel, 55 karoor meelahaas meel u taalo advance bookingka laga helay. Intaas waa bilaabashada Ram iyo awoodiisa inay shaqaysay. Markaan waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Game Changer. Reviewga soo baxayo waxaa le waa sheeko political drama ah oo watchable, la daawan karo. Sidoo kaletana director Shankar filimkiisii ugu dambeeyay Indian 2 wax badan wuu ka fiican yahay. Indian 2 iska ilow, laakiin Game Changer ma gaaro Shankar best movieska leaguega oo Shankar looga barta ma gaaro. Waa good movie oo three star la siinayo. Halfka hore waa decent, la daawan karo. Second halfka dambe ayuu filimkan dab iyo holac yahay. Saddex xidig ayaa la siiyey Shankar. Marka waxaa leeyahay comeback dhexdhexaad uu sameeyey sheeko ahaan sameynteeda markii laga hadlayo. Awoodda Ram Charan filimkan labada waji wiili aabiis uu ku jilay, performance waalida uu la imaaday, one of the best performance Ram Charan la imaaday Rangasthalam iyo waxaa leeyahay dabcan RRR iyo sidoo kale Game Changer siduu u jilay innaba caadima. Weliba Game Changer unique waa wiili aabiisu ku matalaa. Jiliinka Ram haddii lagu kabo waa saddex xidig iyo bar, laakiin sida caadiga ah watchable movie oo three star ee waaye. Meelaha qaarna dayacad halfka hore ay ku jiraan, second halfka dambena dab iyo holac uu yahay. Ram ahaan markii loo fiiriyo jiliinkiisa lagu kaba ee waalid ahna, filimkan wuxuu noqonaa, akhyaaraya, saddex xidig iyo bar. Sidaa darteed marka wuxuu taagan yahay isla same positionkii Devara uu taagnaay oo Koratala Siva siduu sheekada u dhigay iyo ninkii NTR ah jiliinkiisa. Waxaan ka warqabnaa inay keentay awoodda NTR filimka inuu ku gaday uu blockbuster kaga dhigay. Haddana shoulderka ama garbaha Ram ayay saaran tahay haddii Game Changer uu ka dhigi kara blockbuster. Filimka bad movie ma ahan, waxaa laga hadlayaa strong content oo waali ah ma ahan. Waa watchable movie, film la daawan karo, saddex xidig ah, laakiin awoodda Ram Charan waxay ka dhigaysaa factor kaleeto oo keeni karto inuu si waali filimkan u gadmo. Haddii aan fiirin reviewga sheekadana, conceptiga waa iska koobantahay, saaxiibayaal. Wuxuu ka hadlaa filimkan markii aan soo qaadano shabakadaha kala duwana concise sameeyeen. Waxaa leeyahay Shankar wuxuu Ram Charan wuxuu ku matalayaa district collector, qof canshuur ka aruuriya degmooyinka, iyo Ram Nandan Door la dhahayo ku matalayaa. Sidoo kale tan wuxuu necab yahay dadka awoodda badan ee ka faa'iidaystaan qandaraasyada iyo canshuuraadka aan bixin. Contractiyo wuxuu cancelaa kambaniyo Uu iska leeyahay ninka lagu magacaabo Babli Mabudefi oo doorkan u matala SJ Suryah, waxaana aabow ah chief ministeriga ama wasiirka deegaanka ugu awooda badan ee Srikanti ayraade oo doorkan u matala Satyamurti ayaa dabcan oo Srikanti ayaa aabow ah. Wuxuu rabaa Mavedi, wuxuu rabaa inuu fursadan ka faa'iideysto aabihiis, maadaama uu yahay ministriga ugu awooda badan deegaanka, inuu sarkaalkan canshuuraadkiisii iyo howlihiisii wixiisii ka hortagay uu ka takhaluso. Laakiin layaabka ugu dambeeya dhacaya waxay tahaybo sarkaalka ay Ram Charan ahay oo canshuurta deegaanka aruurinaya ayaa wuxuu noqonaa chief ministriga gobolka dhan uu noqonaa, wuxuuna shaqada kala wareegaya ninkii odaga ahaa Satyamurti kala wareegaya. SJ Suryah aabihiis ayuu position kala wareegayaaba ninkii. Marka Ram Charan ah wuxuu gaaraa halkii ugu sarreysay. Waxaa la isweydiinaya maxay tahay xiriir ka dhexeeya ama connection ka dhexeeya Ram Charan iyo Satyamurti, SJ Suryah aabihiis. Sidoo kale tan waxaa le Satyamurti oo chief ministerka deegaanka ah waxay ku noqon doontaa naxdin marka uu la kulmo gabadha lagu magacaabo Parvathi oo doorkan ay matalayso Anjali. Maxaa ka dhexeeya la isweydiinaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay marka si loo fahmo waxyaabo badan oo qarsan ayaa jiro. Sheeke ahaan waxaa lasoo qaadanaa gabadha lagu magacaabo Parvathi oo doorkan ay matalayso Anjali iyo waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho saygeedii hore Abana, waa Ram Charan aabihiisna, sheekada ka dhexeysa flashback ahna loo soo qaadana. Waxaa la galayaa 20 daqiiq ilaa nus saac oo laga sheekeynayo markuu wasiirka la kulma Parvathi. Xasuusaa la galaya Parvathi aheyd waa Ram Charanka hadda wasiirka noqday aabihiis hore oo doorkaas uu matalay Abana. Sheeko waxaa la galaya marka Anjali iyo u dhexeyso Abana, Ram Charanka hore aabaha ahay, dhibaatooyinka uu la kulmay, khiyaanadii loo geystay. Waxaa qiyaamay Satyamurti, chief ministerka hadda qiyaamay. Marka Ram Charan ultimate goalku u socda wuu gaaray. Aabihiis dhibaatadii wasiirka u geystay wuu ka arguda, positionka wasiirku qaadana. Laakiin yaa usii dhiman? Wasiirka wiilkiisa isku koran yihiin SJ Suryah. Filimka waxaa loo daawanaa marka confrontationka dhex mari doono Ram Charanka hadda joogo iyo sidoo kale SJ Suryah ayaa qeybaha dambe loo daawan doono. Marka waa simple history, sheeko la fahmi karo oo Shankar dabcan qaabka mass uu u dhigay. Waxaa le filimka marka halfka hore xoogaa decent ah, laakiin markii kale bar lasoo gaaro oo sheekada nusku saac Raamkii aabaha ah la guda galo, waxaa isku bedelaa filimka dab iyo holac uu isku bedelaa. Markii laga soo laabto xifaaltanka dhex maraya Ram Charan iyo SJ Suryah, asigana innaba caadi ma ahan oo ay adeegsanayaan wax kasto ay dabcan awood isaga hortagi karaan. Filimkan waxaa leeyahay gabadha lagu magacaaba Kiara Advani waa lagu liiday. Waxay usoo galay oo keliya qurux iyo hees iyo heeska ka hor oo labadoo kalmad Ram isdhahaya maana wax kale ay ku leedahay male. Waxaaba ka awood badan gabadha doorka gabadha Anjali oo matalayso doorka Ram Charan aabiis ee sheekada dabcan kusoo galayso Ram hooyadiis eh, doorka la siiyaa powerful eh. Laakiin tan ma aho Kiara Advani, qurux iyo hees loo Shankar u keensado, wax kale ay ku leedahay ma jirto. Filimka waxaa leeyahay daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha loo daawan doonaa waxay tahay Ram Charan markuu wasiir noqdo siduu awooddaas kaga faa'iideysanayo. Waxaa kaloo dabcan highlight ugu waaweyn qayb ka ah Ram aabihiis markii laga sheekeynayo, doorka Abana uu leeyahay waa kan ugu saameynta badan filimka. Nuska saac ama 20 ilaa nuska saac waxaa leeyahay highlightskaas iyo sheekada tuulada uu qaatay aabahaas innaba caadi ma ahan. Sidoo kale waxaa leeyahay marka la fiirsho Ram Charan iyo xanuunka uu la kulmayo iyo ooyinta uu la kulmayo, dhibaatada uu galayo marka uu waayo hooyadiis, micnaha asagoo wasiira waxaa umalay maamada laga afduubana, dhibaatada uu galayo innaba caadi ma ahan. Marka kolley waxaa le as a mass movie qof kastaa Ram Charan u foorin doono jilin ahaan siduu u sameeyey. As a director of Shankarne halbeegii uu kasoo baxumaa ee Indian 2 ahaan, laakiin wixii uu sameyn jiray oo Shankar ahaan looga bartay sida 2.0 oo kaleeto, I oo kaleeto, Robot oo kale, Shivaji, filmadii waaweynaa oo four star movies uu sameynaya, kan ma gaaro, waa three star movie. Marka aniga waxaan isleeyahay Game Changer waa socona because of Ram Charan awoodiisa iyo sidoo filimkan u jilay innaba caadi ma ahan. Hal khulaasaa sheekada lagu soo koobay filimkan three star, saddex xidig iyo bar la siinayo, waxay tahay as Ram Charan qofkii waayihiisa fanka la socday. Ramkan waxaa soo mareen mar uu awoodiisa waaliya keligiis filim ugu gaday iyo mar awoodiisa iyo filim fiican oo isku kabtay. Tusaale ahaan kale waxaa lasoo qaadanaa The League of markuu sameeyey Magadheera oo kale, Rangasthalam iyo RR, waa filimo four star movie iyo ka badan eh. Asigana wuxuu la imaadaa jiliin extraordinary ah, taas levelkaas waa gooni. Dhinaca kalena waxaa jirta le Ram awoodiisa filimo ku gaday oo mass ah oo sheekooyinkooda predictable ah, directoradana qaarkood ee dayaceen, sida Raja oo kale, Nayak iyo Yevadu. Waa saddex filim oo Ram asiga awoodiisa uu blockbuster kaga dhigay oo xoogaa weakness ay ku jirtay. Waxaa leeyahay marka hadda Game Changer wuxuu taagan yahay zonekii filimada Nayak, Yevadu iyo Raja Waa in awoodda Ram Charan uu darajadaas ku gaarsiiyaa. Marka hadduuba Nayak iyo Yevadu iyo camal uu yahay sheeko ahaan, anima ila xumo. Hindidan wax kala raadinaya ma aqaani. RR iyo Rangasthalam, Magadheera ma gaara, laakiin kuwan kale hadduu ku level yahay, bis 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 bis. Maanta oo Jimcaha aan ku dhawaaqna game changer, cid hor istaagi karta mala. The power of Ram Charan waa shaqeyne. Ani kama liidanayo hubaa NTR daruufo badanna ma qabsan doonaan, 450-kiis waa keeni doonaa si uu hit u noqdo. Idinkana saaxib yaal, maxay idin la tahay? Soo dhawaa, idinkaa idinku soo wareejiye, aragtiyadiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka Fateh oo hogaamiye uu ka yahay ninkii ahaa dabcan daawadayaasha qiimaha badan Sonu Sood ayaa soo baxay. Hal xidig, laba xidigaa la siinaa. Juhdiga uu bixiy ugu dar laba xidig iyo bar. Dhowaanahan filimada actionka la daawanaya dhan wuu ku ciyaaray. Haddaan daawana Animal iyo Kill iyo Marco oo wada dil ahayn, dhiig daadana, A rated ahay, kana waa A rated, laakiin waxaa le kuwaasoo kale ma ahan dhanka dhiig daadashada haa, laakiin dhanka waxaa la sheeka ahaan concept siduu u dhigay Sonu Sood jiliin lagu fiicnaa. Waxay ahayd director kale inuu sheekada u dhiibto. Sida hadda la leeyahay, sheekada waxay ka hadlaysaa waa nin dabcan ka hortagaya waxyaabaha cyber crimeka loo yaqaan, dambiyada oo khiyaanadii waxaa dadka lagu sameeya dhanka ka dhaco aalada technologiga casriga ah. Fateh Singh Punjab oo kasoo jeedaa, sidoo kaletana warshad oo soo saarto caanaha waxaasuu ka shaqeeya, supervisor uu ka yahay. Waa qof tuuladiisa laga tixgeliyo sidoo kale, laakiin qorshe qarsan wataa. Wuxuu baranaa gabar ay saaxiibo yihiin oo tuulada la joogta, lagu magacaabo Nimraad. Doorkan waxaa matalayso markii la fiirsho Shiv Jyoti, gabadha lagu magacaabo Rajput ayaa matalaysa. May, waa nin lagu magacaabo Shiv waa oo tuulada jooga, saaxiibo noqonayaan. Markay saaxiibo noqon, ninkan tuulada jooga Nimraad wuxuu ka shaqeeyaa dukaan yar iska leeyahay, dadku deen kasoo deen siiyaa, deentaas wax ka raadiyaa, qaab simple wax ka raadiyaa. Laakiin kiiskii wuxuu sii wananayaa markii qolooyin kale ay soo galaan oo kambaniyo waaweyn, dadkii la dhig mirto, dadka deen la siiyo, dadkii mid kamid a la dilayaa. Kadib saaxiibkiisii Nimraad ah waa la weynaa. Ninkan wuu soo baxaa. Marka Fateh wuxuu imaanayaa Delhi si uu saaxiibkiis u raadiyo. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu qof kasta uu dilay iyo qarbudaad iyo siduu saaxiibkiis ku heli lahaa. Waxaana garab siinayso Jacqueline Fernandez oo ayadana waxaa leeyahay khatar ku ah waxyaabaha hackerka inay sameyso, technologyada meelaha akawnadii waxaas ay dhacdaa garab siinaysa. Marka filimkan waxaa le ninkan tababaran caadi inuu qabaa, assassinationku khatar ku yahay, missionkiis ma ku guuleysan doonaa? Sonu Sood sheekadiisa waa okay, laakiin qaabka directornimada waxaa le waa poor. Waxaa fiicnaad qof kale inuu directornimada u dhiibto oo keliya uu ku ekaada. Waxaa le dhanka markii la fiiriyo jilinka, dialoga filimkan waa iska normal, ma jirto dialogue waali oo kusoo jiidanayo. Styleka filimka waa khatar. Actionada waxaa le qaarkood waa dab iyo holac, laakiin actionada qaarkood waxay u egyihiin kuwii Animal iyo kuwii lagu soo bandhigay waxaa le John Wick, taasoo filimka ayadana dilays, dadka wax cusub kuma arkayaan. Saa darteed waxaa le marka filimkan dhawaanahan filimada dad daawadu Sonu Sood isku keenay, asaa director ka noqday, lacagtii marka meel cidlaa ku bixiyay. Waxaa le filimkan ma shaqeynayo. Jiliinkiisa waa good. Sidoo kale Jacqueline Fernandez doorkay qaadatay ma xuma, ayadana door macquul ay qaadatay. Naseeruddin Shah doorkiisa laadarnimada waa khatar. Sidoo kale Vijay Raaz door macquul u qaatay, laakiin sheekada filimka waxaa leeyahay iyo directornimada connectionka naf badan ma laha. Saa darteed marka Fateh waxaa leeyahay wuxuu u egyahay filim fashilmi doono oo ay adkaan doonto inuu socdo. Marka haddaba kaasa Fateh waa laga deeriyay. Suu ku furmay maanta maxumee? Not bad, 9% meelahaas ku furmay ilaa 10% subaxdii hore. Waxay u badantahay inuu iska yara gadmi doono. Marka hadduu maalinkiisa koowaad labada karoor iska keeno waa macquul aan isleeyahay, waa arki doonaa cinema day waxaasna soo socdaan. Qiimaha ninkan hoos u dhigay, laakiin anyhow hadda rajo badan lagama qabo. Maalin koowaad xujada waxay tahay Fateh 1 karoor ma gaari doonaa? Hadduu gaara 1.5 karoor, 2 karoor ma, ani waxaan isleeyahay waa ka badan doonaa, sababta Bombay kale 15% kaga furmay, 280 show waa laga daawanaa. National Capital Region 13% ku furmay, 450 show. Qiimaha tigidka oo 99 rubi laga dhigay. 3 karoor waxaan isleeyahay Fateh maalin koowaad uu ku furmi doonaa, laakiin next maxaa xigi doonaa aan sugan doonaa. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.